Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabiga ku salliya, walaal. Anigii Sheekh Axmed Yaasiin saaka waxaanu ka qayb galnay xafladdii mawliidka ee magaalada Boorama lagu qabanayay. Mar alliyaalo marka nebiga lasoo hadal qaado, hoolku guux buu isxidhay. Allaahumma salli wasallim wabaarik calayh ayaa la odhan, sala allahu wasalama calayh. Sheekh Cabdiraxmaan Diirshaa in badan nebiga maxabadiisa idinka sheekeeyo, wuu yaabayoo markaad laba qaban weydeen nebigii inuu sheegayo inuu geello kale oo halkan geel ku haysan jiray iyo farasle iyo adhiile iyo lo-doon iyo nin Soomaali ahaayoo iska ganacsada ahaa inuu sheegayo iyo inuu nebigii sheegayo ayaad malaha yar kala garan oo bal nebiga ku salliya. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nebiga maxabadiisa Ilaahay ha inagu arsaaqo. Saxaabi baa nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalame su'aal. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, mata saaca? Qiyaamuhu goormuu dhacayaa?" Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Maa acdadta lahaa? Maxaad u diyaarsatay?" Wuxuu nebigu dareensiinayey su-aasha saxda ah ee in laga fikiro ay tahay, in la isweydiiyo ay tahay, inaanay ahayn su-aasha uu saxaabigani keenay. Su-aasha munaasabkii inaanay ahayn in la raadiyo goormuu qiyaamuhu dhici. Su-aasha munaasabkii inay tahay in la isweydiiyo: war waa hubaaloo mar layba qiyaamuhu wuu dhiciye, mar dhow ama mar dheer mar uunbuu dhiciye, adigu maxaad u diyaarsatay? Maxaa kaaga meel yaalla la kulanka Ilaahay? Maxaa kaaga meel yaallood u diyaarsatay? Saxaabigii wuxuu nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalame: "Salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan, nebi Allow, umaan diyaarsan, laakiinse hal shay baan u diyaarsadoon isku hubaa: adiga iyo Allihii ku uumay ayaan si dhaba idiin jecelahay, nebi Allow." Nebiga ku salliya, walaal. Nebigu kumuu odhanin: "Salaad iyo soon iyo sadaqaa kugu yar ee maxabadayda ha iska sheeganine, janno aayar heli maysid uuna salaad iyo cibaadada badi, maxabo quri waxba ma goyso" ee nebigu kumuu odhanin sala allahu calayhi wasalam. Bale wuxuu ku yidhi: "Anta maca man axbabta." Waxaad qiyaamaha la jiri doontaa, lagu soo ag joojin doonaa, la jaari doontaa cidda aad jeclaatay. Jacaylka nebigu waa hubaaloo waxbuu kuu tari. Big jump, bootin dheer ayuu jacaylka nebigu kuu sababayaayo meel aanu camalkaagu ku gaadhsiiyeen, darajo aanu camalkaagu kuu gooyeen ayaa maxabada nebigu ay kuu goynaysaa. Ilaahay haynagu arsaaqo. Sayid Anas binu Maalik wuxuu yidhi weligayo kuma Sayid Anas binu Maalik wuxuu yidhi: "Weligayo kumaanaan farxin hadal sidaanu ugu faraxnay hadalkaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: 'Anta maca man axbabta,' wa fii riwaayatin: 'Almar'u maca man axabba.'" Waayo buu yidhi Sayid Anas: "Anigu nebiga waan jeclahay, Sayid Abubakar waan jeclahay, Sayid Cumar waan jeclahay, si camalkaygu ima gaadhsiinin inaan martabadoodii iyo cibaadadoodii iyo wanaaggoogii oo kale aan gaadho. Marka waxaan rajaynayaa kol haddii la yidhi maxabada aad u qabto ayaad kula jaariyo macooga noqoni, in aan maxabadaa macooga ku noqdo." Meeshan majliskani waa majaalista lagu qaybiyo maxabada nebiga sala allahu calayh wasalam, waa majaalista quluubta ku beera maxabada nebiga sala allahu calay wasalam, waa majaalista quluubta ku kaakiciya kalgacalka nebiga, waa majaalista quluubta u biiriya, u siyaadiya, u laba jibaara maxabada nebiga sala allahu calayh wasalam. Mawadatuhu cawnun calaa kulli muulimin, kama fi lbukhaari xubu Taha wamuslimiin, faman naalaha naajin falaysa bimudlimiin, maxabatuhu fardun calaa kulli muslimiin, bihamnun ilaahi fahiya afdalu mahyaci. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici baa yidhi oo cayniyadiisa Carabtii ay la fajaceen, ay la amakaageen siduu nebiga u ammaanayo iyo siduu nebiga u jecel yahay. Wuxuu yidhi: "Jacaylka nebigu dhib oo dhan ayuu kaaga kaalmaynayuu kaa difaaci, dheef oo dhan baad ku heli. Ruuxa jacaylka nebiga gaadhaay waa nin badbaadi, mugdi iyo balena is arki maayaan. Maxabadiisuna faral bay ku tahay muslim kasta ee Ilaahayiyo maxabada nebiga isii gooy."
Wuu sii wado, wuxuu yidhi: maxabatuhu tucdii lmuxiba mahaabatan watuusiluhu aclaa maqaamin wamartaaci. Maxabada nebigu ruuxa nebiga jecel haybad iyo sharaf ayay u siyaadisaa. Maxabatuhu tucdi lmuxiba mahaabatan wa tuusiluhu, waxay gaadhsiisaa aclaa maqaamin wa martaci, meeqaam, martabad, maamuus, darajo, meel la gaadho meesha ugu sarraysa. Ilaahayna gaadhsiiyo. Nebiga ku saliya, walaal. Maanta kolkaan Boorama joognay, Sheekh Axmed Yaasiin xadiis cajab badan buu soo qaatay oo qalbigay dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi, Ilaahay khayr ha siiya, cimrigiisana ha raajiye, ee nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaah." Imaamu Tirmidi baa wariyo, waa xadiis nebiga ka sugnaaday sala Allahu calayh wasalam. Dadka ka iigu xiga maalinta qiyaamuhu, buu nebigu yidhi, waa ka iigu salliga badan. Yaan laynaga salli badin, nebiga ku salli. Wajazaakum Allahu khayr.